Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in madaxweynuhu uu xarigga ka jaro laba waddo oo muhiim iyo halbowlo u ah caasimadda dalka, oo ah waddadan Liida hadda joogno iyo waddadii Shangaani hadda uu madaxweynuhu isagana xarigga ka soo jaray oo loo bixiyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde, oo runtii maalmaha xorriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu gartay in haliyeyda iyo dadkii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee lagu xasuusan lahaa maalmaha xorriyadda taariikh loo sameeyo. Marka waddadaas oo Shangaani hadda waxaa loo bixiyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Arrinta aragtidaas dheer ee madaxweynahana aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waddadan Liido oo halbowle iyadana u ahayd bulshada in laami laga dhigo, waxay ka mid ahayd waddooyinkii sagaalka laami ee aan hirgelinnay muddadii sanadkii barka ee aan maamulka gobolka joognay. Annaga maamulka gobolka waxna ga go'an waxay tahay dibudhiska, soo celinta bilicda caasimadda. Waxaan aad uga mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo runtii si isxilqaana mashruuc walba oo hirgelinayna kaalin weyn ka qaata. Maantana arkayna caasimaddii in barnaamijka isxilqaan uu hirgalay oo runtii aragtida madaxweyne ahayd Febraayo 2017 wixii ka dambeeyeyna. Waxaan u jeednaa dowladdii shacab isla socda, dowladdii shacab wax wada qabsanaya, isku tashanaya. Barnaamijkaas isxilqaanna runtii uu keenay in bulshadii iyo dowladnimadiiba isku soo dhawaato. Marka aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waddadan Liido kama sheekayn karo siday dhallinyarada iyo halbowlo ugu tahay. Sidoo kale waddada Shangaanina waxay ahayd waddo bajaaj leyda runtii isku xirta degmada Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfurba, iyadana in dhib weyn lagu qabay waddadaas oo haddana aad uga mahad celinayno bajaajleydii iyo baabuurta dadweynahana ay maanta si wanaagsan u soo marayaan. Marka waxaan rabnaa inta dhiman inaan sii dhudhuujinno, sii adkaysanno, kana wada shaqayno horumarka caasimadda. Waa mahadsantiin.